Waa arkaa.
Waa lagu raadina haddana unukar garabaan kugu siinaynaa. Cunugaas waa soo korinay, qeybaan ka qaadanay hadda inta ugu badan, alxamdulilah. Naagtaas maba lagu aamini karo, iyadaa madaxa loogu jiraa, waa waalantahay. Dadaa soo bax dhahay, waa iska yeelay.
Laakiin eelboorka sawiradeeda lagu daadiyo saldhigga. Aniga saaka waa tagi, way dhaheen anaga maxkamadda waay taas, maxkamadan hala tago. Dembigii aad ay sheegaysa ayadaa dusha ka saaran yahay, ulkan ayadaa yeeshi, hanti shuqulku male.
Xagga markaa joogta adiga kufsiga xaa lagu dhahay?
Allah, warkood ma anig, warkood ma rabay, warkood miyeela anig.
Aye.
Anig fiiri. Ani dadka oo saas u fufuduta iyo maleen aniga waa ano hubsan maka dhigaaqaya.
Maya, waxaa dhehaysa ani ma hadli karo, ana xagga aa imaada inta maku hadli karo aa dhehaysa shalay.
Haa. Maanaha haddaa meesha ka dhaho sida ila joog, ayaga ila fadhiya, naagiya ila fadhiyaan, unuga waa ma qabo haddii meeshaan ka dhaho. Unuga inta me imaanaya waa ligi reebana, qararaan ma gali kara aniga.
Sax waay, sax waay. Naagtaan hadda waxay tegee filinka dhan naagta maamuleyso Xaliima Dariis waaye oo ciidanka weyn Balcaday joogtaa, hoosay ka maamuleysaa. Marka Balcaday u ordeyle, hadda meel kale tegi mayso. Aniga adeerkeedoo nabadoonka ah isoo wacay, wuxuu dhahay anaga baxarayna gelisay, reer Macaani oo dhanaa aflagaadaynay, waa la dagaalnay, hadda xoolqaloobaa nalaga rabaa in raaligelin inaan bixino. Ninkaan maskiinkay hadda baxar sii gelinay u dhahay. Aan waa u sheegi lahay odayga lambarkaaga oo soo weydiiya daaye.
Abo.
Odayga nabadoonka haddaa isoo wacay oo adeerkeed ah iyada.
Haya.
Shariif maxaa Xirsi aa la dhahaa. Adeerkeed laxmi waaye. Wuxuu dhahay anaga baxarayna gelisay, reer Macaaniyaan la dagaalnay, waa caynay, qadkaa ka caaytan, wax kastaan sheegnay, dad dhinta xataa waa caynay, haddana xoolaha nalaga rabaa oo raaligelina inaan bixinaan rabnaa jimcaha oo reer Macaani aan wacno oo nii raali garayno. Hadda baxarayna gelisay, maskiinkaani haddana baxar geline ee lambarkiisa si u dhahay. Haddaba ku soo waciyey, haddaba ku soo wacay, waxaa dhahay marqaankaa iga qasinay oo derbiyan fadhiya, aniga waa layga dhuuntee.
Haa wallahi niya, marka waxaan kuu sheegaa saaxiibow, adduunkan waa iska dhib, waa iska dhibban yahay mogta.
Adduun dhibley haa.
Marka boorbale malaa ani unugan kor iyo hoos horta ma waaynahay. Haddii inta ilma adeer warka u wayso aan hooyada iyo gabadhaas aan herhere Balcad aan tage, gacan kale baan adeegsade. Ninkay waa hela horta aniga.
Hadda qadka suuqbacaad gal, inay kaa dhuumatuu cadday, dadkii kusoo wada diyaaradda ku siiyey oo lacag kaa baxshay oo asxaan kuu sameeyey, ushaag arrinta ula socodsiin.
Haa, telefoonka iga dansan, marka telefoonka aan shito.
Adeerka u tagno, ad naftirkiisa adeerka walaalkiisa walaalkeeda jooga u dhaarsan oo kula raadinaye.
Ya.
Walaalkeed iida la dhashay oo ka weynaa jooga Kaaraan oo ay qadka ka caysay oo asiga naftiisa xataa qodkaaga la raadinaye.
Laakiin adinka nambarkiis maxaa aniga?
Ninka adeerkaa kusoo wacaya, saa iyagaa kusoo wacaya dhow.
Ayaga ay soo wacaan unugtaasay haddaad awood leedihiin oo waxa aad qabsan kartiin ilmihiini ka qaata idinkana.
Anaga cunuga xaggay ugu soo tagtabe? Gabarta masaa wada gabarta?
May, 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 gabarta masoo wadin.
Gabarteeday ugu soo tagtabe?
Gabadha kalaa loo dhiibi.
Ani lambarka oo ninka garaha oo Garoowa isoo sii, nin Garoowa jooga saldhigga haasta asnaqaanaha wacaay.
Insha Allah, hay, anaa ku soo raadinaya.
Ay ay, maxaa rabtaan? Cunug waa kasoo tag.
Haye, sii daa marka warkaaga sii daa adeer.
Waaya, kooxdii kale markaa uma baahnin soo maa? Kooxdii odayga xaggiisa ku socotee.
Maya, waa sii daa, laakiin horta inaan waxba lagu in been lagaa sheego, in lagaa raali geliyaan rabnaa. Muud ka bax, muud ka bax, Xaaji Madhibaan, muud ka bax, Xaaji Madhibaan Macaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Walaalahayga muslimiinta waa salaam 114 kitaabka kariimka inagu salaamay. Aniga shalay Daahir waa i wacday, shalay waa iskeenay nin dembiila iyaan dhahay, meel al meesha ugu amartaan tagayaa. Dembiila haddaa ahanay ha layga oofiyo xaqa leegu lahaay, ha lee aaso, dhagax ha laygu dilo. Cunugaas diin baray, waxaan ku leeyahay xaaraanta anaa ka reebay, intaasna anaa lasoo akisiyey. Soo hal sano jiraa hooyadiis guursaday.
Dhibaatadaas aa arkaysa ee dhexgelisay, Alla subxaana qaadirka weynaay ayaa iga badbaadiyey. Inta muslimiin oo iisoo duceysay, inta masaajid aad tagay, Ilaahay baa og. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa muslimiinta walaalahay, gabadhayda yar oo 3 jir ah oo eeda iyo aniga qof aan ahayn aana aqoonin ayaa waxay ugu soo tagtay dhulkaas Puntland. Haddana waxaan rabaa walaalahay inay isoo garab istaagaan. Shalay sida balankaa u qaaday ayaan u imiday, waana uga soo baxay magaca. Adeer macaan, marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaaho in lay garab istaago. Soomaali weyn, muslimiinta meel walba iga maqlaayaan, inay i garab istaagaan. Aabba la dhibaateeyey oo dhibka heerkaas weyn bil Muqdisho joogo oo reerkiisa aan u tagay, carruurtiisa aan ka warhayn baa ah hooyo 82 jir ah iyo wiil curad aabba ah oo
Daahiro, waa kuu soo diray kuwa la rabo, kuwaas waa rinjigan kuusoo mariyay.
Haye haye haye.
Meeshaasa hadalka ugu baxa.
Waaya, horta marka hore ku raali gelinaynaa in lagaa been sheegay. Anigoo kusoo baaray oo kusoo baaray si fiicanaan kusoo baaray ilaa Cilmacaanaan wacay. Walaashaa adaa disho horta waa soo ogaaday. Walaashaa maxaa u dishay? Su-aashaas iga jawaab, kiiskan kale usoo laabana.
Ilaahay horta qofu raxiim waaye, nin walaashiis inuu dilo jecel ma jiro.
Kow.
Waxaan ku leeyahay Daahir, walaashay dilkeedii inaan soo xasuusto marna maro dhowr mar markaa soo gocinayso waa ka goconaya, qalbigana waa xanuunaya. Habeenka oo leefka aa saarnaa, Allah amaankiisa, kitaabka gacanta aa saarnaa oo ku ooynaya dilka walaashay la xasuusana, waxaan kuu sheegaya gabadha iyada ay dhashay dhinac bay ka ooyhaysay, wiilow dhala waa ooyhaya, anigana waa ooyhaya, qalbigaa ka ooyhaya. Waxay ku dhimatay walaashay kama maahane walaashiis qof qoro inuu qaatay life u dilay maaha. Hooyaday oo 82 jir ah baa cilmacaan ku haayo waa ka keenay, hadda waa i garab fadhidaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma haddaas Ilaahay ducada hooyaday iyo aabbahay ayaa ka qaataa, mar walbana waa i garab taagan yihiin. Aabba waa dhinta, Allah u raxmado. Hooyo waa ila joogtaa. Nin walaashiis inuu dilo jecel ma jirto. Gabadhaas waa xirnaa jiray, tirkatiinaa ku xirnaa jiray, macalinka dugsiga cunugu dhigaa, dugsi ma dhigtoo yir, cunugu waa joogaa. Hooyo waa cadaynaya, dadka diriska masaajidada waa cadaynaya. Marka walaalkayo dilkaas kamadaasoo ku dhacay, nin jecel ma jiro walaashiis inuu dilo. Reeraheynana waa wada joognaa, walaalahay waa jooga. Gurigii ay walaashay ku dhimatay ee kamadaas ku dhacday aan ku dhex noolahay, aan ku dhaqmayo ee hadda gabadha ka tagtay. Famil waxaan ka koobannahay sagaal sideed.
Macnaha xabadaa Kaaga fakata miya?
Maya, xabado ee dadku riday.
May. Mindi Waa mindi.
Xabado waaye aan riday oon dad kale ku riday ayaa guri ka dhex baxday ee guri ugu tagtay ee ku dishay ee ku dhacday guriga ku jirta.
Waaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa kusoo baarnay niyow. Sidaada kale xoogaa nin oo gangster oo qabrijiya waa tahay, laakiin haba yaraatee waxaad kufsi geysatay wiilka saddex dhaktaraan geynay, wax aad kufsi loo geystay wiilka ma jirto. Waxaan kaloo soo ogaanay islaantu naag qaa'imada inay tahay oo madaxa looga jiro oo iyadii gabadheeda aad dhashay adiga ku heshiiyeen inay ummadda ku tuugsadaan kiiskaaga. Saa darteed maxkamadda kiiskii laguu soo eedeeyey way kugu weysay, waana kaa raaligelinaysaa qaladkaa meediya lala soo fadhiistay, wayna cambaaraynaysaa gabadhaa iyo hooyadeed waxa ay dusha kaa saareen. Qofka muslimka waxaa la rabaa inaan loo hadlin afkaaga qoyan, inaan loo hadlin itaal baa leedahay, inaan loo hadlin in qofka la dulmiyo. Niyo wax qalada ood leedahay haba yaraatee ma jiraan oo ku saabsan kufsiga. Wixii nin naagtii u dhexeeya iyo waxaad u geysatay anigu ma ogaa kara, laakiin waxaan soo baarnay kufsigii. Ha soo dhowow Xamdi, haye.
Daahira, waa sax, saad soo baadhay, warqadahana waad haysaa, wax kastaba caddeyn waa la hayaa. Codkaan daarnayn odaygii ilmaha dhalay buu ahaa. Xamdi wax dembiya male, isaga afkiisa ka qiray. Xamdi aniga maaha, waa odayga magaciisa, saad fahmaysaa, maameyskiisa ahayd. Hadda waxaa ka maqan ilmo yaroo 3 jir ah. Habarta inta ka kacaysay Muqdisho, inantii waxaa samaynaysay ee aabaheed fadeexadalsaysa gurigeeda ku nooshahay. Hadda inuu ambabaxo oo laga ambabixiyo, maxaa la dhahaa, Xamar oo ilmaha lala soo qaado, intaasuu rabaa. Hadda haddii la caawin karayo walaalaha Soomaaliyeed ee miidiyaha jooga uu Nasaasho wixii wax ugu diri karaya, insha Allah.
Maya, ballan loo sameynaa door rabo in la caawiyo.
Iyar u sii daa.
Caawi marta.
Ma maaha
Midda kale dee cunugta dee midda la dhalatay baa haysa dee, gabadhii weyneeda curadaa hayso.
Ma curada naagta aabaheed ceebisay, ilmaha kuma aaminayo yiri walaal.
Waxaas ma jirto. Ha soo kaxaysto.
Ceebayso xeet.
Hay muud naagal Xamdi, hay codka shaqada usoo laabanaysa naagal muud, hay in lagu caawiyo ma rabtaa?
Si wacan.
Ah, marka ballanaan ku samaynaa, anaa ku keenaya, ballanaan ku samaynaa, habeenaan ku samaynaa, xoga fiican ku aruurna.
Waa mahadsantahay daa.
Yani ma raba baluud inaad ku istimcaasho. Ani waxaan rabaa lacagta ku siiyo inaad noloshaada ku maarayso oo ilmahaaga ku keensato oo aabba fiican noqotaan rabaa. Ma rabo waxyaabaha buubuuqa iyo ma rabo iyo inaad qof ku dulmiso iyo waxaas ma rabo, ma fahmi?
Waa mahadsantahay walaalkayow. Aniga shacab Soomaaliyeed adaa kaa fadhiya, shacab Soomaaliyeed u fadhiya inaan aabba Soomaaliyeed inaan wax dulmiyo ma rabo. Gabadha 3 sanay jirtaa, wax yar baan kuu warmayaa. Meeshaas waxaa diban tahay, Ilaahay ha ka keeno. Marka adaan ku dhuuraya, khayr badan Allah ku siiyo.
Haye, bas anaa kusoo baxay, macasalaam. Anaa kusoo qabanaya, ciao. Haye, maraan fogeyna kusoo qabanaya duneer. Haye, waa kugu darsadan.